Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan kuu guda tusi doonaa oo aad ku guda baran doontaa sida laba muuqaal laysku kor saaro adigoo isticmaalaya applicationka CapCut-ka. Ugu horeyn waxaynu soo kicinaynaa CapCut. Marka uu CapCut-ku sanku yahay, muuqaalkana uu kugu guda jiro ee aad u baahan tahay muuqaalka kale inaad soo geliso, waxaad imanaysaa qeybtan hoose ayaad jiidaysaa. Meesha kuu qoran tahay overlayga ayaa taabanaysaa si aad u soo geliso muuqaalka kale ama sawirka kale ee aad rabta inaad duldhigto. Kan markaynu san u taabano, add overlay baynu oranaynaa. Kabacdii sawirkii aad u baahnayd markaad soo gashato sida tan, kaarkoornahan ayaad qabanaysaa haddaad u baahan tahay inaad yarayso. Haddii aad u baahan tahay inaad weynaysana, sidoo kale isaga intaad qabata ayaad soo kala jiidaysaa. Intaa kadib waxaad awood u leedahay inaad meeshaad doonto aad geysan karto adigoo qaadaya oo mataqaanaa jiidaya si aad meeshaad doonto sawirkii u qaadato oo aad u geyso, kabacdina simanaya haddii uu qallooco kaaga jiro. Waxaa jirta haddaba, saaxiibayaal, mararka qaar inaad jeceshahay in mataqaanaa color haddii uu jaamid yahay inaad khafiif ka dhigto si muuqaalkana loo arko una wada qarin. Waxaad taabanaysaa isla sawirkii, halkan hoose ayaad jiidaysaa ilaa aad ka imanayso meeshay ku qoran tahay tanaad imanaysaa. Kabacdi halka uu 100-ka ku taagan yahay ayaad 50 wixii ka hooseeya ka dhigaysaa. Markan sawirkiina waa la arkayaa, waxa weeyaan kii dambana ma wada qarsoomayo. Qaabkan ayaa haddaba laysku kor saaraa. Haddii uu, saaxiibayaal, muuqaalkan kusoo gaadhay, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd inuu ka faa'iideysto muuqaalkan isagaana like garee. Muuqaal kale oo aad jeclaan lahayd iyo mowduuc kale oo aad jeclaan lahayd inaan kaala soo hadlana, qaybta commentiga faalladaada igu reeb.